Waxaan dhegeysiinayaa codka Saxaaf inta kuwaas oo usoo noqon.
Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa, waxbaa meelahaas kama maqlooyaa. Waxaad dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada kasoo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idixinii qabtay Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Saxaaf maadaama dhalinyartan yaryar yihiin, jiil yaryar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro, mataqaanaa asagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka sameyn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook pageka waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka marka YouTube-ka 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo. 8-daas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jiraa. Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka sameyn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugeyga bamers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay, qof kastaa kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo maleyna. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa la muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga AdSense-giis ugu xiran yahay kan Adna Channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube, waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportations ka soo bixiso, markuu muuqaalka duba qada inaad ka bixiso qofkaas, mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso, waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran inay ogaado bulshada loo baahan yahay. Sundus ayaan leh maalin yaa xasuusto haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800 mise 1000 miya mise $2,000 miya mu aha, ma xasuusto. Dadka garanayo Sundus daawada, taageerayaasheeda garanayo, dib haddaad u raacdaan waxaad arki doontaan Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso lacagtiyaa liga dhacay. Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen ay tiri tuuga iga dhacay, nin guri ii karinayay. Ninka haddaba lacagtaas dhaca Saxaaf u ahaa. Sundus ayaan leh, anigu ayaa gabar in adeertay ah, xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh. Wax kastoo ay tabanayso, wax kasta oo caloosheeda ku jiro, ani inaan sheego, aana u hadlo, anaa xaq u leh. Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaan leh. Waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerteen ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida.
Ana waa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallahi aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gunnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray. Mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen. Weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi: "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 March 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay: "Abow, lacagteydii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arkan, waxbaa iga xigee." Wuxuu igu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay in lacag kale aysan waxayna dardaraysaan joojiya, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkana ubax soo diray wax mataqaana ay qasaay screenshot ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka ah, iisoo sheeg bowga u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa 12ka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25ta bisha waa kan ee qaybtiisaga idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada: "High rental, please pay early, due data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaan leh. Maadaama si fiican loo arkeynin, snapkaa soo dhigi doona hadhow macalaa magaciisa, macalaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording eh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay isrin recording ahaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel," wax u dub, iyadoo periodka qabto, gabarra isbuuca ku jirto. Waatii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku ummadan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman. Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaana qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. Oo Saxaaf in adee Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya. Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti, guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba ay caysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistay.
So I think inuu codka soo noqnoqonaya laga yaabaa, waxaa ka furaya mataqaanaa kana ka furaya bas. Okay, ila dhegeysta.
Waayey biilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba ay caysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaa wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf damaashidii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bini-aadankii hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdalnurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa liiga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qayli badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisa u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan lifekeyga ka iri Sundus waa dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah. Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qodha iyo xeradaay, haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbahayga istaagaynin oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maalbeeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa ina adeertay? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus hal habeen iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidli ku ooyeysa garab u baahneed, cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne, cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda rabo inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeerteed wax ugu raadiyo, idinkaa ixniya qabateen, gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Who yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaan idin dhegeysiinayaa codka Saxaaf inta kuwaas oo usoo noqon.
Lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegoy bas in aa ka dhahdid sax waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa? Waxbaa meelahaas ka ma maqlooyaa? Waxaad dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada kasoo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idixiniy qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Gaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaaga Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto.